Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababar ku saabsan howlaha fidinta beeraha uga furtay tababarayaasha howlaha fidinta beeraha Galmudug oo ka shaqayn doona mashruuca ballaarinta beeraha Galmudug iyo helidda deegaan cagaaran. Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa lagu tababarayaa hababka aqooneed ee waxsoo saarka dalagyada kala duwan, maaraynta abuurka, meelaynta dalagyada soo go'a iyo suuqgeyntooda, sida uu sheegay Doctor Xasan Maxamed Cusmaan oo ah la taliyaha wasaaradda beeraha dhinaca qorsheynta iyo siyaasadda.
Tababarkani wuxuu ka kooban yahay ilaa shan qeybood ka kooban yahay. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa GAP, oo ah habsami u beerashada beeraha, oo laga soo bilaabo diyaarinta dhulka ilaa goosashada inta laga gaaro, intaas ayaa lagu hadlayaa. Qeybta labaad oo ah goosashada kadib iyo khasaaraha ka imaan karaya. Qeybta saddexaad oo ah iyadana sidii suuqa looga heli lahaa xog dhab ah, si beeraleyda mataqaan dalagii soo saarteen uu suuq u helo uguna faa'iidaystaan. Qeybta afraad oo ah cooperative governance, oo ah mataqaan sidii iskaashatooyinka beeraleyda isu maamuli lahaayeen oo ay isu kaashan lahaayeen oo wax soo saarkaada mataqaan u madayn lahaayeen, oo kadibna ay wax soo saarkaada intuu kor u kaca dhaqaalada kor u kici lahaa. Qeybta shanaad oo ah M&E ama kormeerka iyo qiimeynta, iyadana waa qeyb kaloo muhiim ah. Qeybtaas marka inta badan waxay sheegaysaa shaqadii la qabtay ma lagu guuleystay, ma lagu guul daraystay, haddii lagu guul daraystay wax laga bedelo si loo guul loo gaaro. Marka qeybahaas ayuu tababarka ka socon doonaa oo ka kooban yahay oo aad ku baran doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Macallimiinta idin joogta macallimiin khubaro ah oo aqoonta beeraha ee ku xeel dheer oo expert waaye.
Maxamed Salaad Cilmi, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda beeraha Galmudug, ayaa intaa kadib sheegay in tababaridda beeraleydan ay wasaaradda ka caawin doonto in laga maarmo macalimiinta tababarada bixiya ee laga keeno magaalada Muqdisho.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay fidinta beeraha, wuxuu noo socon doonaa muddo 2 beriya. Waxaa kaloo nooga dambeyn doona 3 beri oo tababar kale insha Allahu tacaala aan ku dari doono. Laakiin tababarkan ugu horeeya oo maanta fidinta beeraha wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Muddadaas 2 maalmoodna insha Allahu tacaala beeraleyda Galmudug iyo qaar ka mid ah shaqaalahana way ka faa'iideysan doonaan. Wasaaradda beeraha waxay juhdi saareysaa in beeraleyda Galmudug ay wax soo saarkooda siyaadiyaan. Halkudhigii wasiirka oo ahaa Galmudug beeraley ah, Galmudug cagaaran, Galmudug oo gaarta isku filnaansho cunto, taasaan ka shaqeynaynaa. Waxaa maalin kasta tababar loogu sameynaa, tababaryaal loogu keenaa dalka dibaddiisa ama gudihiisa ama khubaro u keenayna waxay tahay inaan ka dhabayno hadafkeennii ahaa Galmudug beeraley ah, Galmudug cagaaran. Sidaa wada ognahana Galmudug ma lahan webi, laakiin waxay leedahay biyo badan. Dadkan beeraleydana waxay juhdi geliyeen si biyahaas ay kusoo saari lahaayeen, kadibna ay cunto ku filan ugu soo saari lahaayeen deegaanada Galmudug. Waxaan rajeynaynaa sanada soo socda inay Galmudug gaarto isku filnaansho cunto.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.